Salaamullaahi calaykum, subax wanaagsan khiyaartana daawanaysa. Halkani waa shabakada Geelan Media. Warka caalamka saaka qodobada ugu waaweyna waxaa ka mid noqon doona Turkiga oo loo soo jeedinayo inay la wareegaan jiida Gaza. Hindise aada u sareeya ayaa haatan hawada maraya. Trump iyo Putinna kulankoodii ugu horeeyay ayay yeelanayaan, dal Carbeed ayaana marti gelinaya. Koonfurta Lubnaan agab basaas oo ay ku beereen Israa'iiliyiinta ayaa haatan lasoo faagaya. Umuurtaasna sheeka ayaan idinkaga haya. Wararka iyo kuwo kale ayaan ku dul istaagi doonaa. Haddii ay tahay markii kugu horeysay oo aad soo booqatay channelkan, fadlan nagu soo biir, rukumo, la wadaag asxaabtaada, u diyaar garooba.
Ma og tahay, macaamiil, in Amal Bank kuu diyaariya adeegyada Mastercard oo kale Classic, Platinum iyo World Elite? Ka xulo oo ka qaado xarunta kuugu dhow. Kaarku waa caalami, bangiguna waa Amal.
Waa hagaag daawadayaal, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump iyo dhigiisa dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa ugu dambeyntii kulmaya. Arrimo door ayay ka wada hadli doonaan oo ay ugu horeyso arrinta Ukraine iyo arrimo kale oo la xiriira mandiqada Bariga Dhexe, sida war ka soo baxay Aqalka Cad ee dalka Maraykanka uu tilmaamayo. Waxaana tani ay imaaneysaa kadib markii khadka taleefonka muddo hal saac iyo bar ay ku wada hadleen Donald Trump iyo madaxweyne Putin. Waxaana Donald Trump uu sheegay in uu doonayo in kulamada uu la qaadan doono madaxweyne Putin ay salka ku hayn doonaan sidii xal muddo dheer ah markaasi looga yigleen lahaa xiisada ka dhex aloosan iyaga iyo Ukraine. Ruushka waqti sii hore waxay shaaca ka qaadan inaysan diyaar u ahayn heshiis ku meel gaara, balse ay doonayaan mid muddo dheera. Haatan kulankooda ugu horeeya waxaa la xaqiijiyey in Sacuudiga uu martigelinayo, islamarkaana uu jiri doono kulamo kale oo sii raacaya. Waxaana madaxweynaha dalkaasi Ruushka Vladimir Putin uu ugu baaqay Donald Trump inuu booqdo magaalada Moscow. Madaxweyne Trump dhigiisa waxa uu sheegay in uu doonayo in lasoo afdaro dagaalka. Uu sheegay in malaayiin ruux ay ku dhibaatoodeen, islamarkaana uu ka shaqayn doono in si deg deg ah loo joojiyo dagaalka haatan u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine. Dhowaantan Tehraan waxaa gaaray wafdi ka socday kooxdaasi Xamaas. Kulmana waxay la qaateen madaxda sare ee dalkaasi Iiraan oo ugu horeeyo ninka lagu magacaabo Khamenei. Waxaana haatan soo baxaya warar tilmaamaya arrimo kale oo ay ka wada hadleen oo warbaahinada usoo dusaya. Iiraan waxay u bandhigtay kooxdaasi Xamaas in magangelyo ay siinayaan madaxdooda ugu sareeya haddii ay dhacdo in gebi ahaanba ay ka dhammaadaan dalkaasi Qatar. Waxay Iiraan sheegtay in madaxda sare ee kooxdaasi Xamaas aysan u habbooneen, ayna adag tahay ku noolaashaha iyo magangelyo ay ka qaataan dalkaasi Turkiga. Waxaana la tilmaamay in Xamaas haatan ay ka fikirayaan in ay saldhig ka dhigtaan wadankaasi Iiraan. Dhanka kale, kooxda Xamaas Sabtida ayaa la xaqiijiyey inay sii dayn doonaan saddex maxaabiis oo Israa'iiliyiin ah, taa oo qeyb ka ah dufcada lixaad ee marxalada koowaad ee heshiiska xabad joojinta ay gaareen iyaga Israa'iil. Israa'iil waxaa la leeyahay waxay doonayaan in tirada intaa laga badiyo oo hal dufca lagu sii daayo sagaal maxaabiis oo ay doonayaan in dhanka iyo Xamaas ay kasoo baxaan. Wararka ka imaanaya dalka Lubnaan, weliba warbaahinada ay tabinayaan oo ay markhaati ka yihiin, ayaa muujinaya in Israa'iil waxyaabaha sirdoonka ah markaasi wax lagu basaasa in ay ku beereen oo ay ku qariyeen deegaano ka tirsan koonfurta dalkaasi Lubnaan. Muuqaalada soo baxaya ayaa muujinaya dad rayd ah oo markaasi gacanta ku dhigay kadib markii guryahoodii iyo tuulooyinkoodii ku yilay koonfurta Libnaan ay ku laabteen, kuwa oo helay qalab dhegeysi oo ay doonayeen Israa'iil inay ku dhegeystaan dhaqdhaqaaqa madaxda sare ee kooxdaasi Xisbullah. Waxa ay Xisbullah sheegtay dhanka kale in weli ay wadaan baaritaano dheeraada oo ku aadan goobihii Israa'iil ay horey u galeen, gebi ahaanbana haatan ay in yar ka sigteen ay ku sameyn doonaan baaritaano. Waa goobaha tuulooyinka ah oo ay dadku ay bilaabeen in dib ay ugu laabtaan. Waxaanay tani ay imaaneysaa dhanka kale xilli la xaqiijinayo in Maraykanka, Israa'iil iyo Lubnaan xukuumaduba ay isla meel dhigeen sii dheereynta heshiiskii xabad joojinta ilaa ay bisha Ramadaan markaasi la gaarsiiyo. Sidaas oo ay tahay, Israa'iil waa ay jibinaysaa heshiiska xabad joojinta oo koonfurta Lubnaan howlgalla ayay markaasi ka sameynayeen, taa oo ka careysiisay ururkaasi Xisbullah. Warkii caalamka ayaad dhegaysanaysaan. Warbaahinta Israa'iilna waxa ay shaaca ka qaadaysaa In Xamaas ay diyaargarow buuxda ay galeen oo ku aadan weerar markaasi ka imaan kara Israa'iil haddii heshiiska xabad joojinta markaa uu burburo, gaar ahaan marxaladda labaad aan la aadin. Tani waxay imaanaysaa kadib markii ra-iisul wasaaraha Israa'iil iyo madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ay si adag ugu celiyeen in holac ay ka dhigi doonaan jiida Gaza haddii Xamaas aysan u dhaqangelin heshiiska sida lagu heshiiyey, waa sida ay hadalka ay u dhigayaane. Waxaana haatan janaalka i24 News ee Israa'iil ay afkooda ku hadasha uu qorayaa in ay heleen xoga muujinaya in Xamaas ay ku wargelisay dhammaan saraakiisha sarsare ee kooxda iyo weliba dhaqdhaqaaqa ciidanka in gebi ahaanba ay joojiyaan adeegsiga taleefanada iyo agabka kale ee electroniga. Waxaana taa ay kaga hortegayaan in markaasi Israa'iil ay hesho xoga basaasa, maadaama Gaza la tilmaamay in mararka qaar lagu arko diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, kuwaasoo la xaqiijiyey inay yihiin kuwa wax basaasaha. Waxaana wararku intaa ay ku darayaan in dhanka kale Xamaas ay waday maalmihii ugu dambeeyey in ay faagaan agab sirdoon oo Israa'iiliyiintu ay kaga tageen deegaano ay ka mid yihiin mixwarka Nasrim lagu magacaabo. Waxaana Xamaas ay dhanka kale sheegtay inay diyaar u yihiin weerar waliba oo ka imaan kara dhankaasi Israa'iil haddii ay dhacdo heshiiska gebi ahaanba markaasi uu burburo. Waxaana la xaqiijiyey in kooxda garabka dagaalka ee kooxdaasi Xamaas ee lagu magacaabo Qasaam heegan buuxa in ay geliyeen ciidankooda, weliba gudaha iyo hareeraha jiida Ghazana markaasi Xamaas dhaqdhaqaaq ay ka bilaabeen. Waa hagaag daawadayaal, ugu dambeyntii Axmed Daauud Oglo, ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi Turkigana, waxa uu ku baaqay in xukuumadda Turkiga ay la wareegaan jiidda Gaza, islamarkaana jiidda Gaza loo sameeyo maamul hoosaadka oo hoostegaya maamulka dalkaasi Turkiga. Waxaana Axmed Daauud Oglo oo haatan ah madaxa xisbiga Mustaqbal ee dalkaasi Turkiga uu carabka ku adkeeyey in Gaza ay qeyb ka tahay taariikhda Cusmaaniyiinta, islamarkaana dadka Gaza ay yihiin dad si dabiici ah u ah dad Turkiya. Islamarkaana xukuumadda Turkiga wuxuu ku adkeeyey inay u dhaqaaqaan in ay maamul u sameeyaan oo ay la wareegaan dal jiidaasi Gaza. Uu sheegay in ka hor gumaysigii Ingiriiska in Cuthmaaniyiintu ay ahaayeen kuwii halkaasi maamulayay. Waxaana uu tilmaamay in kadib laga shaqayn doono dhismo xukuumad Falastiiniya, laakiin si xiisada haatan ee Donald Trump markaasi looga fogaado in ay muhiim tahay in Turkiga ay la wareegaan oo maamul hoosaad ay u sameeyaan jiidaasi Gaza. Waxa uu sheegay in 100 sano ka hor un Israa'iiliinta lagu beeray deegaanadaasi, islamarkaana haatan ay qasab tahay inay ku laabtaan goobihii laga soo barakiciyey. Turkiga waxa uu sheegay in ay qasab ku tahay ilaalinta xuquuqda Falastiiniyiinta, islamarkaana taariikh ku leh midda Cuthmaaniyiinta. Waa hagaag daawadayaal, warkii caalamka saaka intaa ayuu igaga egyahay. Haddii ay tahay markii kugu horeysay oo aad soo boqotay janaalkan, fadlan nagu soo biir. Waa Cismaan Fantastic, fi amaan.